Ballaadhsi iyo dhulboob, maadaama aan nabad caama gobolka ka jirin, nabadda aad ku soo celcelinayso oo aad leedahay hubka lagu haysta meesha la yidhaahdo Geelweytiya Shidan ayaa nabadda gobolka Sanaag carqalad ku ah, ee gobolka Sanaagna meel walba ciidamo hor fadhiya hor fadhiyaan oo hub lasku haysto, maxay ka dhigan tahay dooddaasi? Soo lama odhan karo targetkiinu waa deegaan iyo dhulboob ee nabad maaha waxaad raadinaysaan? Khadiija, may maqlaysaa?
Walaal, horta waan ku maqlayaa. Walaal, horta may maaha. Nabadba haddaan dhulboob doonayno, nabadba maanaan qaadaneen. Laba shay isma qabato: nabad baan doonayaa iyo dhul baan boobayaa. Labadaa shay meel ma wada gasho. Dhul aanu boobaynaa ma jirto, laakiinse nabad baanu doonaynaa. Nabaddii reerbaa horta marka ugu horeysa hadda reerbaa dalabkiisi yimi, waa run. Waa la wada dad badan baa Cerigaaba wada deganaa. Dhulbahantaa ka mida, waxaa ka mida, maxay tahay, Isaaqoo laba reeraba ka mida, reerka la yidhaha Warsangeli ba ka mida. Warsangeli isagu bal ama nabadii ha qaato, colaad iyo nabad wuxuu dhexeeyaa dee garan mayno. Bal ama nabadii ha qaato, reer lays nabad inta la wada qaatay la isu guuri karo oo aan qoryo isu sidanoo la isu tegi karo. Waad ogtahay dadka dalkan, dadkan Soomaaliyeed dad wada dhashay weeye, derbi kuma kala xidhna. Maanta meeshii nabad haddii la qaato, reerkan Isaaq wuxuu doonayaa haddii roob ka doo xaggayna waa dadkii walaalahooda inuu u guuro. Godmo biyo castana inantu ka sheekaynayso inuu usoo guuro Warsangerigii oo haddii roob ka doo usoo guuro, siduu ugu soo guuri karaya haddii qoryo loo sito? Dadki waa reer mii, maaha meeshu magaalo laysku durdurkaya maaha. Markuu dadku nabad ku wada naaloonayo, kasoo qaad for example imka maanta Habar Jecel iyo Dhulbahantaa nabday. Dee ninka Habar Jeclo, maxay tahay, Laascaanood dhexdiisa isagoo reer miyuu kasoo u doonanaya biyiya baadba. Ka Dhulbahantana wuxuu soo doonanayaa Burco agteeda biyiya baadba. Waa reer miyo, isagu xad ma xidho. Bal ama nabad ha ku dhawaaqaan oo isu tagaan oo ha isu gudbaan oo waxa weeye nabaddaas walaaltinimada leh ha la isugu wada tago. Bal ama ha ku gacan saynaan oo ha yidhahaan qorigaygu wuu soo jeedaaye ha noo soo gelinay. Dee wuxuu dhexeeya anugu garan maayo labada erey. Qori baa soo fooraray nabad baan qaata. Bal adigu iswaafaji. Qoryahoodu way soo fooraraan, haa. Suldaankii wuu yimi, haa. Halkan iminka qolayihii Isaaq waxaa loogu sheekeeyey nabad dhacdo, madaxweynihii iyo suldaankooda isgacan geliyeenoo dadkaasu nabad ay ku wada daaqayaan. Meesha magaalo layskuma haysto, wax magaalo la yidhaaho cid iskuma haysato. Waa reer miyi, waa dhuldaaqsineed. Dhuldaaqsinkana ninka Isaaqna waa guurayaayo, hadduu doono halkaa wuxuu ka gelayaa Majeerteen oo la soo qadaynaya. Hadduu nabad helo halkaa Dhulbahantuu shishada ka maraya oo la soo, maxay tahay, biyihii baadba u doonanaya oo waa reer guuraa, isaga meelba ma xidho. Meeshii hadduu markaa la yidhi nabad baa dhacday, qoryihiina ku soo fooraraan, dee waxay yidhaheen dadkan su'aal bay dhibteen, waxay yidhaheen madaxweyne de
Nabadii Hargeysa looga dabaaldegayay maxay ahayd haddaan nabadiba jirin?
Sug walaalo, sug walaal, aan hadalka dhamaystay. Sug walaal, aan dhamaystay hadalka, aan dhamaystay. Marka waxa weeye, war ama Warsangeli ha yidhaaho colaad baanu qaadano, Isaaqoo qoryahayga waa kuwa idku foorara. Somaliland baanaan aqoon, Isaaq baanaan aqoon, nabad baanaan kula qaadanin, halkaa nooma soo dhaafi kartidoo qorigaa dhuuntala kugu soo dhacaya sida Dhufaanta haddaad halkaa ii soo dhaafi. Ama ha yidhahaan nabad baanu qaadanayo, dee wala dad walaalo isu guuro, iyaguna ay yimaadaan Godmo biyo cas oo ay ka daaqaan oo ka biyo cabaan oo annaguna aanu halkaa tagno, maalinta roob halkaa ka dagana halkaa la tago, maalinta roob halkan ka da'ana halkan la tago. Ha noqoto qorigii xaggan soko waa laga qaaday, ay ka qaadaan xaggaa qorigan soo foorara. Shidan dee uu ku fooraray qoriga xaggan kasii jeedaa. Haddii marka aanu odhan lahayn iyagu ay garbay naga heli lahayn, haddii aanu annaguna qoriga ku foorarno iyana ay qoriga durkiya, waxaan odhan lahayn waay dee nabad baa dhacday, waxay qoriga nagu soo fooraraa. Marka meesha taasaa taalla dee walaal, cadaalad dee hadalka u kala qaada. Meesha waxa weeye annagu garta waa qaadanaynaaye, haddii Warsangeli uu yimi suldaankoodii oo madaxweynihii Soomaaliya Somaliland gacanta iskariyeen oo kuwii Isaaqa xaggan jooga la yidhi hub ma qaadan kartaan, oo haddana ay buurtii korkeedii hubi soo saaran yahay, dee nabaddu waa maxay hadday yidhahaan? Ma daldoonba adiguba caqlaad leedahay inaad garta sidaad u niqi taqaanay. Marka meeshii Warsangeli isagaa xora, dhul laga qaadayaa ma jirto. Hadduu nabad qaadanayana isaga xora, inan afka laga gelgelin maayo nabada.
Hadduu nabad qaadan waayana isaga xora. Soo maanta Dhulbahantaba muu diidin nabadii oo mu odhanin de haddaan systemka si kastaba ha u diidanaadee, de waxa weeye maanta dee muu imanin gogashii, soo maaha? Oo xabad ba halkaa la soo taagan yahay. Dee ama xabadiisi waxa u goyso ama nabadba ha dhowto ha ku baaqo, isagay jirtaa. Cid afka wax ka gelinaysaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay Warsangeli ama nabad ha qaato ama colaad ha qaato, wuxuu dhexeeyaa de waa yococood yococoodna dee hadal maaha.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Waay, ayaan baan siinaya. Waayahay, shaashadda garaaca, qolkan afsheergareeya, fageeyana. Bal ayaanay soo dhawow. Ha bari onan imuudi yargal inaad ayaan baa maanta oo dhan saarnayd. Ayaanay soo dhawow. Khadiija waxay tidhi Warsangeli laba ha qaato, ama colaad ha nala qaato ama nabad ha nala qaato, wixii u dhexeeya waa yocyocood bay doodeeda kusoo gabagabaysay. Maxaad ka leedahay sida?
Waxaan ka leeyahay dee Warsangeli ma cid buu duulimaad ku yahay inaadeen? Warsangeli yuu duulimaad ku yahay weeye. Warsangeli ciduu duulimaad ku yahay oo xabadda u sito oo doonayo oo hubka u qaatay maba aynu aragno. Isagaa dhulkiisii, degaankiisii, reer yar oo la yidhahdo Jeesa oo 9 goor ka degay Warsangeli oo Nuux Cumar iyadoo degaankiisa lagu haystaa, deegaankoodana dee Nuux Cumar iyagaa difaacanaya oo waxay dheheen anagu hubka iyaga iyo deegaanka iyo dowladnimo qusi Puntlandna ma nihin bay dheheen, Somalilandna ma lihin. Suldaankuna annaga nama xukumo bay dheheen, kamana hadli karo deegaanka iyaga. Annagu reer halkaa degan baanu nahay, deegaanka iyagaanu daafacanaynaa, hubka iyagaanu haysanaa. Ninkii nabadgelye nagula noolaada waa kula noolaanaynaa, ninkii colaad noo keena waa iska celinaynaa bay reerkaasu dheheen. Waa ku mahadsan yihiin, waana ku garab taaganahay taa. Laakiin Warsangeli duulimaada oo cid duulimaad ku ah miyaa haysaaba? Warsangeli Isaaq duulimaad kuma aha oo dhul Isaaq leeyahay dee hubka uma
Sahra igu soo bedel. Sahra hoos baa tegay, Sahra igu soo bedel.
Duulimaad kuma aha Warsangeli. Isaaq hub uma sitaan oo duulimaad kuma aha, oo meel hub sitaan oo duulimaad ku yima arag la. Marka Khadiijo waxay leedahay rag bay waxay leedahay xiniyihiina ii dhiiba, xiniyihiina. Nin la yidhi hubkaagii soo wareeji waa nin la yidhi xiniyahaaga soo gooyo aniga ii dhiib. Cid ka yeelaysaana ma jidho. Xiniyahaaga soo gooyo aniga ii dhiib, cid ka soconaysa ma jidho. Nin walba xiniyihiisa isaga haysanaye, xiniyahaagiina waa haysataa inaadeer, hubkaagii iyo xiniyahaagii waa haysataa. Warsangelina xubkiisa iyo xiniyihiisa waa haystaa. Aan sidaa isku nabadgelino. Cid duulimaad kuga ah ma jidho, cid kugu socotaa ma jidho. Adigu dadka degaankooda iyo dhulkooda ha ugu tegin. Haddaadan adigu doono iyagu soo doonan maayo. Warsangelina kuma duulo, laakiin wixii dee duulimaad ugu tago way iska celinayeen oo degaankooda iyo dalkooda kugu taga. Anigu intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Way.
Warba ma hadli karaa aniguna? Mardhow baad dejisay, waxaad igu dejisay Darwiish.
Bal soo dhawow inaad waye.
Haye walaal, waa ku salaamaya horta, waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga gabadh Garxajisaan ahay. Waxaanan ogahay qofna qof maaragta, reerna reer kuma duuli karo. Reer walba dee deegaan buu leeyahay, deegaankiisana waa la yaqaanaa. Dee hub soo dhiibo, reer isku dhiibana wax maaragtay dee soconaysa maaha, ma garatay? Annagaa samaynay 1994 kii hubkayga dad u dhiibna, waxaa naga gaadhay wada weydeen. 34 sannadood baan reer iskaga xidhxidhnay, somad garan. Marka Somaliland lafteeda reer walba hubkiisa meel buu yaalaa, ma garatay? Mise waaba dad maaragtay sharaf iyo maamuus nagu sameeyo. 34 sannadood hortiisa ku kaaya dhiibo, muddada daabkeeda noo dhiibay. Anigu waxaan leeyahay Isaaqa waa xilligii aad maanta isku yar dhiibi lahaydeen idinkuna Daaroodkee, bal deegaamada maaragtay bariga bal ka qayb qaata, aad aragtaan maaragtay dee markaasay Soomaaliya is aamini doontahay. Marka ma suurtogalaysa inaad tiraahdid haa iska tiraahdidoon hubkan hubka soo dhiiba oo gacanta iisoo gala. Waxaasi wax dhacaya maaha, ma garatay? Mana suurtoobi karto. Weligeena kulamaa taliya qof bini'aadana qof kale isku dhiib oo gacantiisa gal, ma garatay? Anigoo Garxajisaan cidda isku dhiibin oo maaragtay garxajisnimadeeda ku duula, ma garanaysaa? Somalilandna waa la garanaya 34kii sannadood waxa ka socday, wax dee caadi kamay socon, ma garatay? Wax dowladnimo la yidhahdaana dee markaa may jirin, magara imikaaba la bodaynayso ay fifayso oo oday yaroo nabadooni meesha yimi, ma garatay? Marka waxa weeyaan sidaasaa la ahaanayaa, tabtaasay noo ahaanaysaa. Dee reerahan Warsangelina xaq bay u leeyihin guryahoodii kusoo noqdaan. Dee maxay hayday, xeelad kastaba ha noqotee, ama xeelad dagaal ama xeelad nabadeed ha noqotee, dee waa mid baa lagu soo noqon doonaa, ma garatay? Marka insha Allah anigu laakiin waxaan rajeynaya mar kastaba nabadda rajeynaya, xagga nabadda anigu mar kastaba aan raacsanahay. Laakiin reerka yidhaahday waxbaan ku duulaynaa, waxbaan waan la ogaa wixii Laascaanood laga soo qaaday, moogti.
Marka qofna qof kama xoog badna runtii. Marka qori laysku qaato, dee dhinac walba dad baa ka dhintaa, ma garatay? Dhalinyaro yar yar baa dhimanaysa oo maaragtay beritoole Soomaaliya usoo koraysa, ma garatay? Marka waxa weeyaan ha la isdejiyo. Waxa weeyaan reerkanna dee anigu Warsangeli weli madaxaynoo saaran yihiin sandaladaas Warsangeli. Muse Ismaaciilka, wallahi Muse Ismaaciil aan la hadleen maadirnahay shalay xalay toolo. Wuxuu geeri anigu haddana Ood Weyne yimaada buu yiri, Sahraay Ood Weyne kuga yimaada buu yiri, ama de meelahan degannahay, magaraysa, degmooyinkan degannahay. Anigu marka ugu horeysa waxaan baadhayaa buu yiri nin Warsangeliya, waayo wuxuu yidhi anigu ninka Warsangeligaa baan ka aqaana, ismama naqaanaba anagu, ismama naqaanaba, dadka ismama xignaba, dadkani waa dad isxiga, iyagaa isla dega, iyagaa isdhalay. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xeelad meesha timaada nabadeed oo Ilaahay qof kasta maskaxdiisa kusoo dejiyo. Laakiin waxaan leeyahay waxaan lagu hadlayaa wax suurtagala maaha. Dee waan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye Sahray, aad baad umahadsantahay, soo dhow. Waaye Khadiijay, waad maqlaysaa Sahro, qabiil ahaanna waa qabiilka deegaankaa dega, gabadh ahaan waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa, waana dadka deegaankaa dee dego oo iminka aynu arrimahooda ka hadlaynay. Adu gabadh reer Burcaa baa tahay, habar jeclaa. Doodaadu waxay u dhacaysay Warsangeliya iscaddeeya, ama aysan ahayn hubka nagu soo wareejiya ama Puntland ku wareejiya, haddii kale colaad qaato ku dhawaaqa. Iyaduna iminka waxay ka hadashay arrinkaas inuusan madaqada ool oo cid walba ay aragtideeda xor u tahay, cid walbana waxeeda ay xaq u leedahay inay haysato, deegaankeedana nabad ku joogto. Soo lama odhan karo aad baad u kala aragti duwan tihiin oo Khadiija waxay ku jirtaa qolyahan colaadaha iyo waxaan horinayo oo garabka dowladda xoogaa ku yar kacsan oo mucaaradka ku ah? Ma maqlaysaa, Khadiija?
Walaalo, horta inantan iyadii baaba meeg isu qaadatay. Hadday iyagu halkaa iminka dhibaatadu ka taagantahay iyagaa degan. Walow aanan anigu hubinba gabadhan inay tahay dagaal. Anigu mar kasta waxaan ku yidhi nabad baan jeclahay. Nabad waxaan ka hadlayaa maantaba. Nabad siday ku iman kartaa? Qoryahoo la kala qaado nabad isay ku iman kartaa? Gacantoo la qabsado ma nabad isay ku iman kartaa? Dadka oo reer miyi weeye, seera aan loo kala samayna, qolo waliba dhinacay
Sabaacadaha ku soo yareew Khadiija, waad ka yar fogaatay.
Ha, haddii la ahana eeg hadda walaal, horta inanta tanu haddii ay aslaaxinayaan, horta anigu horta inantan ma aaminsan ciday tahayba, maba fahansaniba, laakiinse ka soo qaad inay reerka halkaa degan yihiin. Dee iyaga maanta halkaas ciddan aan anigu ahay maba deganaba. Waxaase ayaanan kuuba kala saarayna sideedaba. Anigu markaan si guud u hadlo, nabadda waan soo dhawaynayaa. Mar walban halkaa ka hadlaya waxaan ku dhahaa nabad baa naas la nuuga leh. Anuu colaad ma tashkiilinayo. Tilaas caanoodna oo kasoo horjeeday. Marnaba qof Soomaaliya intuu qof Soomaaliya xabad u qaato inuu dilo oo uu diiniyana waa mamnuuc, maadiyana waa mamnuuc, caqliyana waa mamnuuc. Iyadoo taas jirto anigu isdila ma lihi. Inantu yadaa marba ku dhadhabaysa inantan reer maxay tahay inantan Warsangeliyadaa mar walba lahayd waa dagaalamaynaaye. Anigu waxaa laa walaalay nabaddaa wanaagsan. Adigu waxba qori halkaa isla soo taagin, kuwana waxba yay qori halkan isla soo taagin. Meeshii dad reer miyaa degan, beerato xataa maaha, waxay u badan yihiin reer miyi xoolo dhaqataa. Mabaashir bay wataa, dantiisu meeshuu roob ka daayo inuu la tago oo walaaltinimo uu ugu tago oo ayaa muhiima. Haddii nabad markaa la dhex dhigo, dadki ka fekeraan nabad baa meeshii timi, waa guuraya, cidduu la nabday buu u tegayaa, ciddii kalena ciddii kale u imanaysaa. Marka meeshii haddii qoryo ku jiraan, nabadi meeshii ma taallo. Waa iminka ka soo qaad, for example, meesha la yidhaha Ceerigaabo, haddii Warsangelina halkaa lasoo jiifsado qoryo oo lasoo jiifsado, dee maxay tahay Habar Yoonistii Isaaqa deganaa ay qoryo halkaa la jiifsadaan, la yidhaha haddana nabad baa ka dhalatay, impossible weeye, waa waxaan jirin weeye, waa wax beena weeye baa laga sheegaya. Marka nabad ama ha la qaato oo walaal nabad meesha nabad baa naas la nuga ahe. Warsangeli sidaa uu nabadda u qaatay kaga dhabeeyo oo qoryahan reer miyiga ku jeeda intuu ka qaado sida kuwan kaleba looga qaaday. Walaal, nabad adduunyada ha lagu wada daaqo. Dhulku waa dadka waa ku filan yahay, waa ka badan yahay, waa laysla daaqi karaa, dadku way wada dhasheen, seera kuma kala xidhnaanay. Meeshii marka la maqlo nabad baa ka dhacday, waa laysku yaacayaa, waa lays wada dhalayo, waa lays wada ehelo, waa laysdaaqsanayaa, waa laysbiyo cabayaa, waa lays meeshii waxaa la doonaya wixii nabaddu lahayd ee nabadi lahaan jirta inay meeshii ka dhacdo. Laakiinse nabad baa dhacdo, haddana qoryaa lala soo taagan yahay, waa taata laga hal.
Nabad baan annagu ka hadlaynaa, nabad baan doonaynaa haddaan reer Somaliland nahay. Colaad ma rabno, nabad baan rabnaa. Ee Warsangeli hadduu nabadda qaadanayana isaga xor u ah, cid u qasbi karta, cid maanta qasbi karta ma jirto, qoysir baan la qasbi karin. Hadduu colaadda qaadanayana dee ma anigu ma intaan u galaan afkiisa ka yeedhsiin karaya? Nabaday nabaday kama yeedhsiin karate. Ma qorigan ka dhigi karaya? Waa maya jawaabtu.